Tusaalahaan, imika dadka Ingiriisku ku adag tahay ee barta waxyaabaha af Ingiriisiga ku baxa, mushkilad weyn baa haysta, mogti. Qofku wuxuu sameynayaa, tusaale ahaan, intuu maadadii ama cilmigii ama macluumaadkii uu ka fikiri lahaa, wuxuu ka fikirayaa ereygii macnihiisiba. Iminka waxaa arkaysa qof wax baranaya, saynis buu baranaya ama wuxuu baranayaa arrimaha caafimaadka iyo wax lamid ah, af Ingiriisi ku qoran yahay. Macallinkii wixii buu sharxayaa, deetana sharaxiiba waxaa dhaafinayaa kelmaddan macnaheedii buu qalinka la hoosboodaya macallinkii ardayga, oo kelmaddan buu qoraya macnaheediiyo macnihii buu yani ka fikiraya, mogtay. Deetana waxaa dhaafaya macluumaadkii waxaanaba ka hadlayay baa dhaafaya. Maxaa keentay? Luuqadaasaa keentay ku adkaatay. Hadday Ingiriisdu kuu fududay, ka waran hadday kuu fududahay, maqalinka macalinka loo soo wadi macnaha ii sheeg, ku dul qor, ku dul qor kelmaddan buugga, ku dul qor buuggi yaraa wada qalin soo xiras. Okay, marka waxaan odhan karnaa kow waa luuqadda cilmiga weeye. Marka taa laga imaado, tusaale ahaan waxa weeyaan xagga iminka dunida iyo ilbaxnimada iyo horumarka, dee waxa weeyaan qof kastoo aqoon leh af Ingiriisna uu garanaya. Understand?